Ugu horrayn, Ilaahay baa mahad leh isugu keenay madashan quruxda badan innagoo caafimaad qabno oo nabad. Mar labaadka, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka xilka la wareegaya, agaasimihii hore ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, xildhibaanada, agaasimayaasha guud, sulaadiinta, marti sharafta iyo dhammaan shaqaale weynaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland iyo bahda caafimaadka ee runtii ku sugan xafladdan qiimaha leh ee maanta aynu joogno ee lagula kala wareegayo xilka agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka. Runtii bay inoo tahay dhammaanteen inaan maanta u joogno xil wareejintii agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, innagoo soo dhoweynayna agaasimaha cusub ee Doctor Axmed Maxamuud Jaamac, sagootiyeynana agaasimihii hore ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo runtii shaqo badan ka soo qabtay wasaaradda horumarinta caafimaadka muddadii 7da sano ahayd ee uu xilka hayay. Runtii sunnaha dowladnimada ayaa ah in isbeddel yimaado oo marba qof uu xafiiska yimaado. Xafiisyadana shacabkaa iskale oo inagu ma lihine, dadka xilka hayaa ma lehe, waxaa iskale shacabka. Markaa marba qofkii hanan kara ayuunbaa runtii la keenaa. Tanina waxay ku timi isbeddelkii weynaa ee ka dhacay guud ahaan qaranka ee uu xilka ku hantay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Run ahaantii sharaf bay noo tahay ka wasaarad caafimaad ahaan inaan soo dhoweyno agaasimaha cusub, sagootinona agaasimihii hore wasaaradda horumarinta caafimaadka, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye. Runtii haddaan ka hadlo Xergeeye ama Doctor Xergeeye wakhtigii uu shaqaynayey, waxaan la soo shaqeeyey muddo ku dhow imika 2 sano. 2 sano weli ma gaadhin, laakiin muddo ku dhow 2 sano ayaan wada shaqaynayna. Waxaan qirayaa inuu ahaa nin dulqaad leh oo oday ah oo dad iskuwad leh oo runtii shaqada wasaaradda caafimaadka runtii wax kasta ka horraysiiya oo wakhti badan geliya runtii shaqada wasaaradda horumarinta caafimaadka. Waxaan kaloo doonayaa inaan u mahadnaqo madaxda cusub ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo agaasimaha guud ay hogaaminayaan, oo runtii wasiirku uu wakhtigii ay yimaadeen wasiirkii wasaaradda iyo wasiir ku-xigeenkuba ay la yimaadeen vision cusub iyo in health sectorka runtii ay visionkooda ay ka muuqato in health sectorka qaranka guud ahaan reform lagu sameeyo. Taana waan uga mahadnaqaynaa annagoo ah shaqaalihii wasaaradda horumarinta caafimaadka ee frontline-ka ku jiray. Runtii hogaamintiina wanaagsan ee la timaadeen waan idinka mahadnaqaynaa, waana idinkula shaqayn doonaa. Agaasimaha guuda cusub runtii waan u ducaynaynaa. Waa nin dhakhtar ah oo qarankiisa u soo shaqeeyey oo qarankiisa wax u soo bartay oo runtii aan ahayn qof dibadda ka yimi, ah qof health sectorka ku dhex jiray oo cusbitaallada dalka ka shaqaynayey oo runtii adeegyada caafimaadka ay bixiso wasaaraddu dadka hogaaminayey, dadka u shaqaynayay ee frontline-ka ku jiru ka mid ahaa. Maantana haddii uu maamulkii yimi, runtii wuxuunbaa laga rabaa inuu halkii uu agaasimihii guuda hore soo gaadhsiiyey uu isaguna ka sii qaado, maadaama uu fahansan yahay adeeg iyo barnaamijyada ka baxa cusbitaallada iyo guud ahaan dalka. Run ahaantii annagoo ah dee isku duwayaashu waxay yihiin dadka frontline-ka ku jira ee fieldka ku jira, maadaama annaga shaqaalihii gobolladu iyo dadkii xarumaha caafimaadka iyo PHU-yada halkii ugu hooseysay ayna hoos imanayaan, waxaan ognahay runtii duruufaha adag ee shaqaalaheennu runtii ay ku shaqeeyaan. Taana waxaa laynaga rabaa oo aan ka codsanaynaa wasiirka cusub iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha cusubba runtii shaqadaasina inaynu u baahannahay guud ahaan oo aan ugu hogaamisaan sidii aynu guud ahaan horumar uga gaadhi lahayn shaqada caafimaadka ee qaranka. Iga raalli ahaada. Marka agaasimaha cusub waxaan ku soo dhaweyna, waxaan leenahay: mudane agaasime, soo dhowow, ku soo dhowow shaqaale weynaha wasaaradda horumarinta caafimaadka oo kuu diyaara inay kula shaqeeyaan oo visionkaaga.
Iyo rajada aad ka leedahay inaad wax qabato, runtii ah dadkii qaban doonay. Aad iyo aad baa u mahadsantii, waanu ku soo dhoweynaynaa, waanaanu kula shaqayn doonaa insha Allah shaqa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.